War degdega: wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ee loogu talagalay dalkan inuu ka xureeyo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa hadalkan la soo shirtegay, asigoo weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shaqadii laga rabay in asigu dadka Soomaaliyeed oo u qabto ayuu u tilmaamayaa mucaaradka. Waxa uuna leeyahay deegaanada ay kasoo jeedaan waa inay xoreeyaan, laakiin waxa uu iloobay shaqadan inay tahay midii asiga loo magacaabay, sidoo kalena loogu talagalay. Ku darso, dowladda Soomaaliya asigu wasiirka gaashaandhigga ka yahay ayaa kasoo carartay deegaanadan, argagixisadana u gacan gelisay. Ila daawo muuqaalkan ceebta iyo fadeexadda xambaarsan ee Wasiir Fiqi oo maanta ku hadlay, sidoo kalena uu ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, weliba iyadoo la odhan karo shaqadiisii ayuu ninkani si toosa u iloobay. Kadibna faallada ayaan aadayna.
Shariif waxaa laga rabaa kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa, inuu garab siiyo ciidanka laga rabaa, inuu asaga xildhibaan way asagay saarantahay, asagana way saarantahay, dowladdana way saarantahay. Dowladda way dadaalaysaa meeluu.
Waa ceeb iyo fadeexad in nin mucaarada oo meel iska fadhiyo oo aan ciidan haysan oo aan lacag haysan oo aan xil haynin la yidhaahdo deegaankaagii waa inaad xoraysataa. Oo muxuu ku xoraynayaa? Wasiirkii gaashaandhigga iyo dowladdii Soomaaliyadoo idil ayaa deegaankan kasoo kala cararay. Dhammaantoodna waxay ku guuldareysteen inay deegaanadan argagixisada ay ka xureeyaan. Wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdan sidaasi ayuu u hadlayaa, shaqadiisii ayuu dad kale u tilmaamaya. Adigu maxaad ku tilmaami lahayd? Mucaaradka iyo Wasiir Fiqi yaa saxan? Ma sax baa in la yidhaahdo mucaaradku waa inay xoreeyaan deegaanadii ay kasoo horjeedeen? Haddii sidaa loo qaato, mucaaradku ay qoryo qaataan oo ay baxaan, soo lama oran karo dalka kala dambeyntiisa iyo dowladnimadiisa ayuu shakigelayaa? Aragtidaada ayaad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Hadalka Wasiir Fiqi waa kana, sidee baad u aragtaa? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qodobada wararkeena qayb ka ah. Qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho xaalad cakiran ayaa ka taagan, waa lagu kala cararay, dadkii shacabka ayaa laga barakiciyey, xaaladuna waxay gaartay meeshii ugu darneed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa hadda waa soo darsadeen dhulboobka, waxayna gaarsiiyeen dadkii Soomaaliyeed maal aan inaba caadi ahayn oo aan kasoo laabasho lahayn. Xaafado kala duwan oo ay ka mid tahay Buula Eelay ayaa saaka lagu kala baxay, waxaana xaaladdu ay gaartay meeshii ugu cakirneed. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida guud ee barakicinta socotay iyo saraakiisha arrintan ku lug leh. Adigu aragtidaada inala wadaag, muuqaalkeena meel fog gaarsii. Aynu ku bilowno. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi ninka lagu magacaabo, ayaa maanta mar kale afka furtay, waxa uuna ku dhawaaqay war ceeb iyo fadeexad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay wasiirku in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in laga rabo deegaanada ay kasoo jeedaan inay ka xureeyaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ku darso, asiga ayay shaqadiisu tahay hawsha, sababtoo ah mucaaradku waa dad caadiya oo shacabka Soomaaliyeed lamida, ciidan ma haystaan marka laga soo tago ilaalo yar, sidoo kale lacag ma haystaan. Marka deegaano la xureynayna waxaa la ogyahay waxaa loo baahan yahay ciidan, tignika dagaal iyo waxii lagula dagaalami lahaa kooxdaasi khawaarijta oo iyaguba hub aada u culus haysta. Marka waxa uu leeyahay Sheekh Shariif waa inuu xureeya afarta tuulo, sidoo kale Xasan Cali Khayre waa inuu xureeya Ceelbuur iyo deegaanada kale. Bal asigu muxuu qabanaya haddii la xureeyo deegaanadaasi oo mucaaradku ay hub qaataan? Soo kala dambeyntii iyo dowladnimadii meesha ka bixi mayso? Soo iyagu horay uma oran mucaaradku hub ma qaadan karaan? Soo iyagu kama soo cararin deegaanada oo Al-Shabaab gacanta uma gelin? Su-aalahaasoo dhan iyadoo ay dul hoganayaan haddana waa soo taagan, waa soo indha adag. Waxa uu leeyahay deegaanadaasi waa in la xureeya. Waa ceeb iyo fadeexad aan horay loo arag. Xasan Sheekh iyo xulafadiisana iyaga ayaaba dhibaato iskugu filan, iyaga ayaa isceebeynaya, sababtoo ah wasiirkii dhammaa ee gaashaandhig ayaa waxaan ku hadlayaa oo ah wax laga yaqiiqsiyoodo, qof caadiya oo damiirkiisa iyo dhimirkiisu sax yahayna uusan ku hadli karin. Deegaanadaasi dowladda Soomaaliyeed ayaa kasoo carartay 2 sannadood ka hor, iyadoo laga rabay inay argagixisada ku xoreyso. Hadda khawaarijta ayaa ku baashaalaya, dadkii halkaasi ku sugnaana baad iyo dhibaatooyin kala duwan ayaa loo geysanaya. Marka la eego marka xaaladdu waxay gaadhay meeshii ugu dambeysay iyo Dabcan markii la eego meel aan waxba laga qaban karin, mucaaradka ayaa dowladduna si aad ayay isu hayaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda barakicinta iyo boobka danyarta reer Muqdisho. Waa sii kordhaysaa, waxayna gaartay meel fiinta ah oo waxba laga qaban karin. Ee saakay waxaa lagu kala baxay xaafadda la yidhahdo Buula Elay oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xaafadani waa mid ka mid a xaafadihii ay lahayday dowladda Soomaaliyeed oo dabcan waa la burburiyey, waana lagu kala kacay saakay. Taliya Maslax oo ah taliyaha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo rag kale oo waaweyn ayaa hawshan ku lug leh, kuwaas oo dhammaantood dhibaatooyin kala duwan shacabka Soomaaliyeed ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xaaladdu marka waxay taagan tahay meel aan inaba caadi ahayn oo aan waxba laga qaban karin. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Ma kula tahay wasiirka gaashaandhigga hadalkiisu inuu sax yahay? Sidoo kale ma kula tahay in ay noqon karto arrintani mid dhinacyada mucaaradka Soomaaliya fursad u siin karaa inay qoryahooda qaataan oo xitaa dowladda ay kusoo weeraraan? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkan meel fog gaarsii.
Iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa. Naftoodaan badbaadina. Dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey. Dadka dhiiggoodaa qubanayay, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadinay dowladdu.
Jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsamo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadku ku dhibaataynayso.
Waxaas waa aragtidaada waay.
Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ila jooga. Sacaadatul wasiir, qoraal ah ka soo saartay xukunkii maxkamadda hadalhayn kala duwan ayuu dhaliyey, siyaabooyin kala duwanaa looga falceliyey. Maxaa
Annagoo dhan baa aqbalsan go'aankeeda. Wax kale ma haysaa?
Laakiin waa durta adiga marka hore.
Wax kale ma haysaa? Aniga ma durine.
Mowqifkaaga wax ma iska bedelay?
Maxaan qoray?
Qoraalaa soo saartay oo Aad dadku ay fahmi waayeen.
Muxuu ahaa?
Maxaa ula jeeda?
See u leedahay marka maxkamadda ula jeeda? See u leedahay?
Waxaa tusaale u soo qaadatay filin Masaari ah, dadku qaar aaday ula yaabeen wuxuu wasiirku ula jeeday.
Hadda filinkaasi wax kale iga weydiin kartaa, laakiin maxkamadda shaqo kuma leh.
Maxaa isugu barbar dhigtay marka qoraalkaaga?
See ugu barbardhiga? Maxkamad baan ka hadla aniga. War waa su'aal kale ma weydiinaysaa?
Waa tahay. Hadda hadalaa jeedisay, waxaad durtay siyaasiyiinta mucaaradka. Tusaale, hadalkii madaxweyne Shariif uu jeediyey, miyaanan la oran karin madaxweynuhu, madaxweynihii hore hadalkiisu wuu saxan yahay? Tusaale, ciidankii waxay dhibayaan dadkii shacabka ahaa, furimihii dagaalkana wuxuu sheegay inay ku soo jabeen.
Yaa kuu sheegay ciidanka shacabka inay dhibayaan?
Magaalada Muqdisho burburinta ka socoto waxaa la tooganaya dad shacab ah.
Markuu maleeshiyaadka geliyey markuu Maleeshiyaadka geliyey xaafadda Cabdilcasiis oo hoobiyaasha ay la dhacayeen oo kaaraha baabuurka ciidanku watay ay gubayeen, ciidan ma dhibeen miyaa Sheekh Shariif iyo kooxdiisa?
Marka ma waxaa u qildiyeysaa
Markay xaafadaha maleeshiyaad u geliyey, ciidanku legitimacy u haystaan, sharci bay u haystaan Sharci bay u haystaan inay dalka hagaajiyaan, sharci bay u haystaan inay waddooyin bixiyaan, sharci bay u haystaan inay meelaha cashwaa'iyaadka ee dumarkii umulayay iyo kii dhintay laga qaban waayo inay shaqo ka qabtaan, sharci bay u haystaan.
inay dadka dilaan. Marka inay dadka dilaan sharci may u haystaan ciidanku?
Maya. Dil kamaan hadleen annaga, dil kamaan hadleen.
Hadda meelaha burburinta ee ka socota dad baa lagu dilay, qaarna waa lagu dhibaateeyey.
Wax Burburinoo socda ma leh.
Tokyo ugu dambeysay, wiil dhallinyaraa lagu dilay.
Dadkaa hadlay, ayagaa hadlay, dadku ayagaa hadlay ood iska daa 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 daa, ayagaa hadlay dadku, ayagaana yidhi waan u baahannahay, meydkii baan baxsan weynay, waddaan weynay. Dowladdu xaq bay u leedahay inay waddooyin bixiso, guri la degan yahay inay waddo ka dhigtay xaq u leedahay. Go'aankaas dowlad maxay u tahayba? Dowlad haddays go'aankaas gaari karin.
Waa tahay. Marka madaxweynuhu aragtidiisa way kula qaldan tahay in ciidamada furmaha ku soo jabeen uu yidhaahdo, oo markii furmaha la joogana waa fuliyiin, markii dadka la dhibaayana oo waa ayaga ugu horeeya.
Shariif waxaa laga rabaa kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa, inuu garab siiyo ciidanka laga rabaa.
Dowladda mas'uuliyadda saaran
Inuu asaga xildhibaan way asagay saaran tahay, asagana way saaran tahay, dowladdana way saaran tahay. Dowladda way dadaalaysaa, meel u dhow way joogaan. Maleeshiyaadka halkan uu ku hayo, ku aruurinayo, intuu wado ciidanka ku daro, waxaa laga rabaa tuulooyinkiisa inuu wax ka xoreeyo.
Idinkiiyo Dowladdii misku daydeen in arrintaas kala hadashaan?
Waa waajib saaran waayo. Xildhibaanku uu dhaartay inuu representation saddex shaquu leeyahay. Shaqadiisa waxaa ka mid ah matalaadda dalkiisa, matalaadda dadkiisa. Matalaadda dadkiisana waxaa weeye dhibaata loo geysanayaa, kooxihii khawaarijta dhibaato u geysanaya dadkiisii, dhibaatay ku hayaan, way barakicinayaan. Weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Way dilayaan, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Way haystaana, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Meesha laga rabo inuu ka hadlo halkaas weeye, inuu meelahan ku dhex meeraysto maahan. Magaaladan waa la qurxinayaa, magaaladan waa la qurxinayaa, wayna qurxonaad. Cashwaaye caasimad uma Soomaaliyeed waaye, caasimad barakac maahan.
Caasimad meydka laga dhex qaadi waayo, xaafaddu ku dhinto, waxaas caasimad la yidhaahdo.
Laakiin ma sawir fiican baa in maalin walba la arko hooyo da ah oo la dhibaateynayo iyo wiil dhallinyaro ah oo askartu ay xabad la dhacayaan? Ma sawir wanaagsan baa?
Sideedaba Hooyo lama dhibaataynayo. Hooyadu madaxaasay saaranta, sharafay mudanta. Qof Soomaaliyana lama dilaya. Haddaan ka hadlayna meeshaan tarab tarab baa loo dhimanaya, qaraxyada kunkunaa loo dhimanaya, 500 baa loo dhimanaya, waa la xalliyey.
Waa tahay.
Dadka naftoodaan badbaadinna, dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey.
Waa tahay.
Dadka dhiiggoodaa qubanaya, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadiyey.
Waa tahay.
Dowladdu dad ma dilayso, dadka way badbaadinaysaa.
Eedda ugu weyna laidin jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsimo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadka ku dhibaateynayso.
Waxaas waa aragtidaada waay.
In dhaqaalaha dalku uu 3% oo minus eber ka hoos maray, taas oo marin habaabisay, si qayaxanna u sheegtay, isla markaana uu ka duwan yahay xogta Bangiga Adduunka oo caddaynaysa in dhaqaalaheenna uusan hoos u dhicin, balse uu kobcay 3.1%, iyada oo weli dalkeenna la tacaalayso ama la tacaalayo xaalado abaaro, aafooyinka isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalatay isbeddelka weyn ee dunida ka socota oo ah dagaalada iyo Bariga Africa iyo marin biyoodka iyo culeysyada ka jiro. Ayaan weli waxaan ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay 3.1% in uu kobaceenna kor uu aaday. Sidoo kale wax soo saarka guud ee dalka wuxuu gaaray 13.2 bilyan oo dollar oo ah heerkii ugu sarreeyey, kaas oo marka la barbar dhigo halkii uu ra'iisul wasaaraha hore Khayre dhaqaalaha dalka uu kaga tegay oo markaas ahayd 8.7 bilyan, taasi oo ka turjumaysa kobac dhaqaale oo mug leh oo uu Khayre ama ra'iisul wasaarihii horeba iska indho tiray. Dhanka kale, intii u dhexaysay sanadkii 2022 iyo 2025-tii, dhaqaalaheenna wuxuu kobcay celcelis ahaan 3.5%, taas oo la siman kobaca dhaqaale ee dalalka qaaradda Afrika ee ka hooseeya saxaraha ama waxaa Sub Saharan Africa countrieska laisku dhaho, oo ahaa 3.6%. Haddaba aan isbarbardhigno halka uu kobaca dhaqaalaha taagnaa xilligii Mudane Khayre uu ahaa ra'iisul wasaaraha intii u dhexaysay 2017-ka iyo 2021-kii. Muddadaas uu dhaqaalaha kobcay celcelis ahaan 2.2% sanadkii, sida ay qoreen hay'adaha maaliyadda adduunka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa halkaas ku cad in ay xukuumadda Dan Qaran ay horumar weyn ka samaysay kobaca dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ra'iisul wasaarihii hore Mudane Khayre wuxuu si khaldan u sheegay in warbixinta ay sheegtay in awoodda wax iibsiga shacabka Soomaaliyeed ay hoos u dhacday 5.7%, waxaana xog ka duwan warbixinta bangiga, taas oo aan meelna kaga xusneen. Warbixinta uu refer garaynaya ama uu tixraacaya Ra'iisul Wasaare Khayre, warbixintaas uu sheegaya meel ay kaga qoran tahay ma laha. Warbixinta saxda ah waxa ay caddaynaysaa in celcelis dakhliga qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ahaa 640 milyan sanadkii 2021, halka uu gaaray $793 sanadkii 2025, kaas oo ka dhigan in dakhliga qofkii uu kordhay 24%. Tani waxayna tusaysaa in dhaqaalaheenna uu kobcay, kobac weyn sameeyey marka lala barbar dhigo halkii hoose uu joogay muddadii uu Mudane Xasan Cali Khayre dalka ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa. Waxaa xaqiiq ah in dalkeenna uu kasoo kabanayo culaysyo oo ay shaqo culusna inoo taallo dowlad ahaan ama qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, balse waxaa marag madoonto ah in dhaqaalaha horukac sameeyey, dakhliga muwaadinkana uu kordhay, sida ay markhaati kacayaan xogaha dhaqaalaha ay qoreen hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kaleo caalamiga sida IMF-ta iyo World Bankiga. Markaad fiirisid dhanka amaahyada bangiyada ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaa sidoo kale nasiib darro ah in ra'iisul wasaare hore Mudane Khayre oo asagana si qaldan xog ahaan ugu warbixiyey Inuu sheegay inay baaba'een fursadihii ay bangiyada amaahda ku sii jireen ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaa la dhahaa credit to private sector, isaga oo u fasiray warbixintaas in fursadaha amaahda ay u dhacday 15%, taasi oo ay marin habaabin iyo xog aan xaqiiqda ku salaysnayn ahaa. Sida xaqiiqdu ay tahay kuna cad warbixinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, lacagaha amaahda ay ganacsiga gaarka loo leeyahay ay ka helaan bangiyada waxay sanadkii 2021-gii ahayd 222.7 milyan, halka ay maanta gaarsiisan tahay 620 milyan sanadka 2026, taas oo ka dhigan korar gaaraya 179%. Waa korar la eg ganacsiga gaarka loo leeyahay uu maanta helayo in la eg saddex ujibaar heerkii uu Ra'iisul Wasaare Khayre uu ku ogaa. Waa 222 milyan, maantana waxa aan ka hadlayna waa 620 milyan. Waad arki kartaan farqiga ku dhexeeya, waa saddex ujibaar. Intaas waxaa dheer, hantida guud ee bangiyada dalka oo ahayd 1.2 bilyan oo dollar sanadkii 2021 ayaa maanta gaaraysa 2.3 bilyan, taas oo u dhiganta korar 91%, taasi oo laga garan karo in bangiyada dalka ay kobceen, karaankooda iyo kalsoonidooduna ay ballaaratay. Ganacsatadeennu maanta waxay haystaan fursado maaliyadeed oo ka badan kuwii hore, ayagoo awooda inay ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsi oo markii hore ka baxsanaa awooddooda, halka nidaamka bangiyadeennuna uu ballaartay heer uu maanta awoodi karo inuu noqdo tiir dhexaad u noqon kara dhaqaale intii hore ka baaxad weyn. Nasiib darase, Ra'iisul Wasaarihii hore Khayre wuxuu doortay in uu suurad xumeeyo horumarka laga sameeyey dhaqaalaha dalka, dadaalada ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo ah xilkas darro qof mas'uul ah oo dalkan soo xukumay laga filan karin. Markaad fiirisid dhanka sicirka, arrimaha cuntada iyo wax dhoofinta oo aad ka fiirisid, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu sicir bararka yar marka loo eego dalalka xubnaha ka ah Bulshada Bariga ama East African Community. Sanadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay warbaahinta Bangiga Adduunka, sicir bararka wuxuu ahaa 3.7%, taas oo ka hooseysa inta badan dalalka ku midaysan Bulshada Africa. Ra'iisul Wasaarihii hore Mudane Khayre wuxuu si aan xilkasnimo ahayn u dafiray dadaalka dowladda ay ku xakamaysay sicir bararka, wuxuuna si qaldan u fasiray odoros sicir barar oo aan rasmi ahayn, kaasi oo shaadaashiisu ku qotomto isbedelada dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xirnaanshaha marinka Xurmuus, si uu niyad jab shacabka Soomaaliyeed ugu suubiya una fool xumeeyo waxqabadka weyn ee xukuumadda Dan Qaran ay ka samaynayso. Sidoo kale wuxuu dhaliil ka dhigay inay hoos u dhac ku dhacay soo dhoofishada ama soo dhoofsashada cunnada 2.5%, taas oo ah runtii horumar ku yimid korarka wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed oo ay ugu wacan tahay horumarka ay dowladda ka gaartay dhanka amniga iyo isku furfurnaanshaha miyiga iyo magaalada meelihii khawaarijta laga saaray. Wax soo saarka beeraha wuxuu gu'ii 2025 gaaray 129,400 mitrik tan oo u dhiganta korar 14%, taasi oo marka loo eego celcelis ahaan wax soo saarka sanadlaha ah ee beeraleyda inta u dhexaysa sanadkii 1995-tii iyo 2024-tii. Waana tilaabo aad iyo aad dhiirigelin iyo guul u ah beeraleyda Soomaaliyeed. Haddii heerka wax soo saarka beeraleyda uu xowligan ku sii socdo ilaa laga Ilaahayna naga yasiro aafooyinka cimilada sida abaaraha iyo fatahaadaha, waxaan rajaynaynaa in beeraleydu ay dalkeenna u horseedi doonto isku filnaansho cunto iyo in laga maarmo in aan cunooyinka asaasiga ah soo dhoofsanno. Dowladduna waxay beeraleyda la garab taagan tahay mar kasto taageero dhinac walba ah. Dhanka marka laga fiiriyo horumarka Arrimaha dakhliga gudaha amaba domestic revenue-ga dowladda, sida aad wada og tihiinba, sare u qaadista dakhliga gudaha waxay ka mid ahayd qorshihii hortabinta u lahaa xukuumadda Dan Qaran, taasi oo hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa alla mahadiis ah in horumar baaxad leh laga sameeyey. Waxaa maanta ku faraxsanahay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago